Bulshaweynta Soomaaliyeed ayna dhegaysanaysa. Haba iska yaraadee, waxaan bogaadinayaa in baarlamaanka maanta la hor keeno doodo anfacaya dowladnimada, kaalmaynaya dubudhiska, daahfurnaanta iyo weliba in miiska xisaabtanka la saaro arrimo ku gadaaman tayada laamaha dowladda. Doodan maanta waxaan rabaa inaan ka eego dhinaca dowlad wanaagga, tayada laamaha dowladda ee dastuurka ah marka la barbar dhigo hay-adaha gaarka ah, siiba farqiga u dhexeeya keebaa mudan in la kobciyo, ma wasaaradaha dowladda mise hay-adahan cusub ee la abuurayo. Dowladnimadu sideedaba waa saddex dhardhaar oo siman: sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Dhammaantood waxaa ka shaqeeya shaqaalo rayida sida dastuurku qeexayo. Waxaa aasaasan hay-adda qaranka ee shaqaalaha rayidka ah oo dhammaan shaqaalahaasi hoos tagaan xafiisyo kala duwan. Tiraba waxaa ka shaqeeya xafiisyada dowladda ugu yaraan 5000 oo ah shaqaalaha rayidka ah oo leh shuruuc, qaab dhismeed, guddi goob shaqo iyo wajibaad ay leeyihiin ayagana lagu leeyahay. Waxaan la wada soconnaa in shaqaalaha rayidka ee ka shaqeeya wasaaradaha muddo badanna soo joogay aanay helin ixtiraamkii iyo kalsoonidii sharcigu u baneeyey. Waxaa abuurmay dhaqan cusub oo shaqadoodii iyo waajibaadkoogii laga garab abuurayo hay-ado aan budget lahayn oo ay dhisayaan wasiirada loo igmaday wasaaradaha kala duwan ay ahayd inay wasaaradooda tayadooda sare u qaadaan inay hay-ado ka dul dhisaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, marka shaqaalihii wasaaradda aan loo abuurin shaqo maalmeed ay ku howlgalaan, wasaaradda dhexdeedana ay iska dhex wareegayaan, iyadoo intaasoo caqabadii jirto, haddana in isla wasaaraddii wasiirkii ka dhex abuura hay-ado gaar ah, isaga uun hoos yimaada, keligii la xisaabtamo, ka shaqaalaysiiyo shaqaale ay isku hayb yihiin ama kuwa madax kale u soo dhiibeen inay u shaqaalaysiiyaan. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, waxay tahay, waa maxay baahida loo qabo sideedaba in hay-ado laga garab dhiso nidaamka dawliga? Yaa bixinaya mushaharka loo qorayo hay-adaha? Ila miisaaniyadda kuma jiraan. Maxay qabtaan hay-adaha la abuuray ee hadda xeerarka kala duwan aynu ku ansixinay? Maxaa loo dulminayaa shaqaalaha rayidka iyo xuquuqdooda dastuuriga ah? Waa maxay se ujeeddada wasiirku hay-adaha la soo roraya? Muxuuse waaxyaha wasaaradda ugu dhiibi waayey shaqada hay-adaha loo samaynayo? Waxaan odhan lahaa dhaqanka abuuridda hay-ado kala garab dhisan ee wasaaradaha waa ayaan darro, shaqa xumo iyo in la dhantaalo waajibaadkii shaqaalaha rayidka ahaa ee muddada dheer ka shaqaynaya wasaaradaha kala duwan ee qarankani leeyahay. Mudanayaal, sida qura ee lagu gaari karo horumar, kayd waxqabad iyo dhaxal dawli ah waa in la helo dowladnimo leh wasaarado shaqaynaya oo horseera horumarka dhaqaalaha, helidda adeegyada bulshada u baahan tahay, kala dambaynta iyo ilaalinta sharciga, nolosha wanaagsan iyo midnimada ummadda. Halka hay-adaha gaarka ah ee daba socda mashaariicda gaarka loo leeyahay ay waxkumayaal yihiin, aynay soo kordhiyaan kala dhantaal, kayd la'aan, xirfad la'aan, cadaalad darro. Sababta qura ee hay-adahan loo abuurayana ay yihiin ku tagrifalka siiba mashaariicda gaarka ah ee horumarineed caalamku noogu deeqo, oo shaqaalaysiintooda iyo adeegii dawliga ahaaba ay noqdeen kuwo hadba ciddii joogtaa ay ku tagrifasho, hay-ado u samaysato, cid gaara ka shaqaalaysiiso, halka 70% dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxay ee bilaa shaqada ah ay yihiin kuwo dabad wareega oo ay hadhaysay cadaalad darro baahsan markay noqoto qaabka shaqaalaysiinta. Waana waxyaabaha keena kala fogaanshiyaha dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan qabaa in haba yaraatee aan loo baahnayn hay-ado laga garab dhiso wasaaradihii shaqada lahaa, taa beddelkeedana la xoojiyo tayada cilmiga iyo shaqada shaqaalaha rayidka ah ee ka howlgala laanta fulinta, lana joojiyo isgaraybiyaaca dowladnimada. Waa iga tale, aan abuurno shaqaale rayid oo xirfad leh, aqoon leh, u adeega bulshada, cadaalad ku dhisan, samata bixiyo waddanka. Doodana in la doodana waa muhiim, laakiin dooddu sideedaba waa inay yeelataa maxsuul.
Looga jeedo inuu ka soo baxo. Waxaan qabaa in la soo saaro qaraar gebi ahaanba xaaraantimeynaya hay'adahan tuurta lagu sito ee la doonayo in sharci walba la soo hoosgeliyo hay'ad gaar ah, kuwii horena guddi loo xil saaro si ay u dabagalaan shaqada ay qabteen, mansabka iyo miisaabka ay ku joogaan, waxay ku soo kordhiyeen waddanka. Wabilaahi towfiiq.
Mahadsanid, mudane.